Waxaan rabnaa dastuurkii hore waa naloo soo qoray, laakiin kan annagaa joogno waxaan rabnaa inuu ka turjumaa rabnaa, waaqic inuu noqdaa rabnaa. Ma rabna dastuur oo runtii maala oo reality ka horjeeda ma rabno. Dadkeena waxay u badan yihiin Kenyay degan yihiin, Ethiopia degan yihiin, qaarna dibadday ku maqan yihiin. Ilaa waddankii burburkii intuu maray dadka dhan way qaxeen. Dadkii oo mala ay heleen dhalashadii rafaad ay kusoo heleen, ma laba maalin meeshaan la joogay leeyahay, beri ka maalin bajaaja wadan imaadan maa loo burburinaa. Arrintaas waxaan qabaa maala in dib lagu laabto dual citizenship. Dastuurka cusub waddamada deriska waa fiirin kartiin, way ogol yihiin ilaa meelaha qaar sida maala xildhibaan Zaynab ay ugu horreysay ay sharxaysa qaabaa jira lagu xakameyn karaa jira. Marka yaanan ka fikirin inaan maala dastuurka hore aan ku beesgarin oo dual la taas ma qabi ani. Waxaan kaloo qabaa maala arrinta maala madaxweynaha oo kale qofka noqonaya in la caddeeyaa la rabaa. Marka waa la caddeeyey, muslim waayo, hebel waayo, waxaas boojo waayo, waxaas xaqiiq kama tarjumaan. Madaxweynaha waxaa noqon qabiilad noqonaya ognahay, waa in lagu qoraa la rabaa dastuurka. Haddii xaqiiqda un ku fidirin maxay tahay? Waa ee qabiilad ee noqonaya in la dhahaa la rabaa. Ilaan dad kale maba annaga maba noqone, annaga meelaan leenahay, idinka waa la qeybay mugtahay. Wixii aan ognahay dastuurka noo qoranaa jira mugtahay. Ninka dastuurkan hadda annaga aan wadno kan maa kan noo qoran dhankaas dastuur kale aan haysanaa oo ognahay aan lagu qaldoomaynin. Marka dastuurka waxaa la rabaa in aan ka soo qaadnaa rabnaa meelaha luuq nagu jira aan meeshaan ku qornaa la rabaa aan ognahay qof waliba, ilaa waaba ognahay. Marka qabiil in loo mala loo caddeeyaan qabaa mala ee ayaa le. Annaga oo kale waxaan leenahay mala guddoomiyahaan leenahay nafteena markaa firi 118 waxaa arrin mala kusimaha waa la inkiri. Guddoomiyaha ma ogid annaga laba maalinaan joogayna, saddex maalin laga yaaba inuu joogaa la yaaba. Saddexdaas maalin waxaan rabnaa in xuquuq la siman madaxweyne inuu yeeshaa la rabaa oo wax ka qaadi kara, wax magacaabi kara, ilaa maalmahayna cariga lagi wax u qabanaya ma male markaa fiirsan. Marka taas waxaan rabaa cadaalad darro waay. Taasna waxaan qabaa in dib loo saar rabo. Saddexda maalin aan joogin aan shaqaysan annaga nafteena. Annagana digilka haddaan nahayna black tribe aan nahay, aan qabiil mugdi aan nahay oo dansan. Marka guddoomiyaha oo kale markuu joogo waxaan rabnaa labadoo maalin inuu nagu duuraa la rabaa. Annaga hadma ogido dalacsiin lama hela, dulmi badanaa jira meeshaan. Maxaa la rabaa aan caddayno, subxaan Allah. Waxaan kaloon qabaa maalaa in 110aad faqarkan inuu soo kordhayaan qabaa guddiga. Waxaan la yaabay guddiga markaa fiiri wax badan ay qabteen, way dadaaleen, laakiin marka aad fiirisid danaha isdiidin ama conflict of interest waa musiibada ugu weyn waddankeena haysto waay. Haddana waa la ordaa, ilaan waxaan rabnaa annaga nafti inaan shooshaas inaan ka shaqaysanaan rabnaa. Marka waxaan qabaa mala shuruudaha mala madaxweyne markii la door kadib waa inuu ka fogaadaa la rabaa in qofka in lagu abuuraa faqrad cusub la abuur oo leeyahay ma danaha isdiidan taasna waan qabaa.
Xildhibaan, waa fiican tahay. Waxaad yeeshaa, fiiri xildhibaan, waa fiican tahay. Qodobka aad ku jirta sheeg, haa, qodobka aad ka hadlaysa, haa, marka hadlaysa.
Qodob cusub hala abuuraan gudoomiye, qodob cusub hala abuur oo ka hadlaya ma danaha isdiidan, ilaan musiibada ugu weyn taas waay. Qof waliba mala wuxuu leeyahay mala labada maal u joogo inuu wax dhaawr rabaa uu qarribo. Waxaan kaloo qabaa mala qodobka 112aad dhaarta. Waxaan qabaa mala in dib loo fiiriyaan qabaa loo siiqay guddiga.
Senatarada, asalaamu calaykum mar labaad. Ramadaan mubaarak. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, haddaan toos u gudgalo qodobka 110aad oo ku hadlaya doorashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa la yidhi halkan ku qoran in uu leeyahay waayo aragnimo 15 sano ah. Waxaan dhihi lahaa 15 sano waa badan tahay. Haddii qofku uu da ahaan uu jiro 40 sano, 15 sano markii laga jaro waa intii uu ahaaba ardayda. Marka waxaan dhihi lahaa in laga yareeyo ama 10 sano, 8 sano meelaha la geeyo ayaan soo jeedin lahaa. Isla qodobkaas farqidiisa e markii la caddeeyo caafimaadkiisa, qof markuu xanuunsado wuu caafimaadi karaa. Marka inaan la dhihin in uu mar uu xanuunsaday oo keliya aan la dhihin oo la yidhaahdo markaas la caddeeyo oo xilka uu doonayo la caddeeyo inuu caafimaad qabo, oo aan la dhihin qofka markuu yaraa 10 sano, 5 sano, 8 sano markuu jiray haddii uu xanuunsaday, mar marka ka xanuunsaday hadduu caafimaaday ma waxaasaa loo xisaabaya? Marka cadaalad ma aha. Waxaan is leeyahay in laga saaro qodobkaas sidiisaba oo la yidhaahdo marka uu tartamayo caafimaad ahaan inuu caafimaad qabo. Qodobka 80 109aad oo ka hadlaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo hadda ah qodobka u gudbay qodobka 111aad hadda ah, oo dastuurkii horena uu ku ahaa 98aad, ka isaga ah ma cadda qofka hogaaminayo doorashada madaxweynaha marka ay joogaan labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka. Marka qofka shir guddoominaya in lagu caddeeyo oo la yidhaahdo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa shir guddoominaya in la yidhaahdo, guddiga waa ilduufeen umaleyna. Marka in lagu daro farqad b in lagu daro oo la yidhaahdo waxaa hor shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka, in sidaa loo dhiga ayaan qabaa. Qodobka 112aad oo ka hadlaya dhaarta madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaan is leeyahay dhaartii hore ayaa ka siiga fiicneed, taan tii hore ayaa ka fiican. Marka tii koowaad ee hore in la qaatay ayaan soo jeedinaya. Inta badan dhaarta lasoo dhigay waa sidaas, marka in dhaartii hore ee dastuurka hore noogu qorneed ayaa ka munaasabsan tan hadda lasoo qoray. Marka sidaa in laga dhigo ayaan soo jeedinayaa. Qodobka 120aad ka hadlaya golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, farqada koowaad waa okay, waa okay, wax sida hadda uu qoran yahay ayaa ku raacsanahay. Iyo labaad, farqada saddexaad ee ka hadlaysa qofka noqonaya golaha wasiirada oo laga reebay xildhibaanada, sidii hore in laga dhigaa qabaa, oo qofka la yidhaahdo hadduu xildhibaan yahay inuu qaban karo xil wasiirnimo, bacdamaa la yidhi xisbi ayuu qofka ka soo galayaa iyo parliamentarian system aan nahay, marka in sidaa loo dhigaan qabaa. Isla qodobka 121aad waxaan qabaa in farqada H isla sidii oo haddaay aan tii aan ka hadlayo waayo, oo isagana la yidhaahdo caafimaadkiisa in markaa uu caafimaad qabo oo aan loo tirin wax mar hore ahaa, wuu caafimaadi karaa qofka. Isla farqada 127aad iyadana dhaartii sidoo kale dhaara ka hadlaysaa, sidii hore in loo daayay ayaan qabaa. Qodobka 128aad iyadana qaabka loogu keenayo golaha wasiirada motionka ama la xisaabtanka, waxaan qabaa waxaa la yidhi 10 xildhibaan ayaa ka keeni kartaa xildhibaanka, aan dhehnay wasiirka. Marka 10 xildhibaan aad ayay u yar tahay, marka in laga badiyo oo la yidhaahdo ugu yaraan 35 ama wixii ka badan. 10 xildhibaan aad ay u yar tahay, oo 10 xildhibaan oo soo heshiisay waxay samayn karaan mararka qaar cadaalad darro. Waxaa loo keenayana waa in laisla xisaabtamo oo qofka lala xisaabtamayo naftarkiisa uu dareemo cadaalad. Aad ayaa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.